Waxaan ugu bishaareynaa dhammaan macaamiisheedii hore iyo kuweega cusubba inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista cusub ee 30% ah, waxayna socon doontaa muddada bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxay iyadna meesha ka marnayn inay noo yimaadeen dhammaan safaradii cusbaa ee fareemyada cusub ee aad dhammaantiin wada sugayseen.
Xarunta daryeelka iyo daaweynta indhaha ee Alkhayr ee magaalada Boorama waxay macaamiisheeda iyo kuwa cusubba ku wargelinaysaa inay u samaysay qiimo dhimis 30% ah, isla markaana bulshada waxay ugu baaqayaan inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay xarunta yimaadaan, isla markaana ay u yimaadeen dhammaanba safaradii ugu dambeeyey ee muraayadaha ee ay dadku sugayeen. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya maamulaha xarunta, Dr. Cabdirasaaq, waxaanay hadalladiisa u dhignaayeen sidan.
Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood ka joogtaan daafaha dunida. Curashada bisha barakeysan ee Ramadaan aawadeed waxay xarunta daryeelkii daaweynta indhaha ee Alkhayr Eye Care Center qiimo dhimis 30% ku sameysay qeybteeda muraayadaha. Waxaan ugu bishaareynaa dhammaan macaamiisheedii hore iyo kuweega cusubba inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista cusub ee 30% ah, waxayna socon doontaa muddada bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxay iyadna meesha ka marnayn inay noo yimaadeen dhammaan safaradii cusbaa ee fareemyada cusub ee aad dhammaantiin wada sugayseen. Xarunta daryeelka indhihii daaweynta ee Alkhayr Eye Care Center waxay ku taallaa dhabarka dambe ee Aloog Electricity. Kusoo dhawaada xarunta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimistaa socota intaaynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.